Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, saaxiibayaal. Si kastoo aad noo daawanaysaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, xilli kastoo aynay tahay wanaagsan. Waxaan qodobka koowaad ee barnaamijka kugula wadaagayaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waa goorma? Waa xillima? Maxaa ka lifay in Laasacaanood oo 40 sano ka hor ugu dambeysay inuu madaxweyne Soomaaliyeed booqdo, Xasan inuu baanta booqdo? Danta iyo ujeedka iyo ficilka uu ka leeyahay se maxay tahay? Muxuu ka doonayaa? Aragtida uu wado oo uu xambaarsan yahayna maxay tahay? Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa dagaalkii u dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa badiyey? Yaa sarraayey? Xaggeese la kala maraya? Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garayso, si la mid ah bartayda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdo, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentigan aad nagula wadaagto, muuqaalkan aad like garayso si uu meel fiican u gaaro, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijkeenna daawada. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Bishan gudaheeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka degayaa magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Laasacaanood waxaa laga dareemayaa soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya. Meel kasta oo ka mid ah ama goob kasta waxaa lagu xardhay sawirka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah soo dhawow iyo halkudhigiisii ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah". Haddaba su-aashu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa muxuu quseeyaa? Danta uu leeyahayse maxay tahay? Ujeedkuse muxuu yahay? Maxaa halkaa galay? Horta Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo dantiisa baa waxay kala weyn tahay Soomaali oo dhan oo halaagsamaysa oo dab lagu shidayo dab. Hadde safarkaasina waxa uu muuqdaa mid Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta inta balabareem ka qabsaday madax degsi madaxuu ku degsanaya. Waa mid kale oo u muuqata odaga balabareemka inuu Laasacaanood iskaga reebayo. Puntland ma aadi karo, Jubbaland ma aadi karo, Koonfur Galbeed Lafta Gareen baa yidhi ii kaadi, kumana raacsani, waana ku raacsiisnahay. Dee Galmudugna awalbaysan waxaa yaalla aysan jirin. Madaxweynuhu markaa beel caalam oo dhanna waa la dirireen, waxay yidhahdeen qaabka wax wadi waa qaldanta. Ummaddii Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiintii, waa ku kaceen oo waxay dhaheen waxaan meesha aad ku wado iyo meesha aad ku hogaaminaysa maaqaan meelay yihiin. Xasan marka wuxuu door biday inuu meesha la yidhahdo Laasacaanood uu tago, madaxa uu kusoo degsado. Waa qodobka labaad. Ujeedkiisu wuxuu yahay inuu SSC Khaatumo meel mariyo oo aqoonsado. Danta uu ka leeyahay maxay tahay marka? Danta uu ka leeyahay waxa weeye SSC Khaatumo inuu maamul rasmiya kama ka dhigayo. Daarood jacayl maaha, inuu maamul Daarood soo kordhinayo maaha, inuu ree SSC dad kale ka jecel yahay maaha, balse wuxuu ka dhex arkay dantiisa siyaasiga ah. Siciid Cabdulaahi Deniba wuxuu rabaa inuu gabawaro oo xildhibaanadii kasoo bixi jiray iyo sanataradii maamul goboleedka Puntland wuxuu rabaa Xasan inay kasoo baxaan meesha la yihahdo SSC Khaatumo. Firdhiyuu kursiga ku celinayaa, maamulkuu dhammaystirayaa, kabacdi waa booqanayaa, wuu tegayaa. Sidaas buuna Xasan Sheekh Maxamuud maamulkaas uu u dhammaystira, sidaas buuna safarkaa ku tegayaa. Si lamida waxaa la sheegayaa xogaha aan helayno in mashaariico waaweyn uu SSC Khaatumo ka dhagax dhigayo. War adeerow, kuwii horeba wax loo waaye muxuu ahaa? Waxaan Xamse Cabdi Barre bilihii lasoo dhaafay waa sidii ka degay magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxa uu dhagax dhigay intaanoo mashruuc. Ha dhihin wasaaradda waxbarashada, ha dhihin tii arrimaha gudaha, ha dhihin yani mashruucyo fara badan buu dhagax dhigay. Maxaa ka hirgelay maaragta? Maxaa se ka hagaagay? May. Dowladdani marka waxay ku qaraabataa waa dhagax dhig joogto ah. Waxa la yidhaahdo dhig oo waxba ha u raacin baa la yidhahdaa macnaheeda. Ayadana marka sidaa xoogaha ku helayno wuu samaynayaayo wuu dhigayaa. Bishaan gudaheedana Xasan Sheekh wuxuu ka degayaa magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Intaas markaa ka gudbo, Xasan iyo Saciid Cabdullaahi Deni yaa raayey? Waayo cidda raysay waa la ishayey, SSC baa lagu diriray, federaalka lagu diriray.
Madaxaa la wada dhigtay. Waryaa badiyey? Anaa midda rasmiga ku siinaya. Xasanna ma badin, Denina ma badin, dagaalkuna dhinac uma dhicin. Qodob haddii la fiiriyo, Siciid Cabdullaahi Deni baa ku badiyey. Qodob kale haddii la fiiriyana, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku badiyey. Qodobka SSC Khaatumo State of Somalia iyo weliba aqoonsigeeda iyo meelmarinteeda, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku badiyey. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud SSC inuu meel mariyo reer Puntland qaybo kamid ah ku taageersan, ree SSC Khaatumo o dhan baa ku taageersan, waana midda uu u dhimanayo oo ah inuu meel mariyo maamulkaas. Taas Siciid Cabdullaahi Deni waa looga badiyey. Sababta looga badiyana waxay tahay, ama Siciid ha ka hadliyo odayaal, ama siyaasiyiin ha ka hadliyo, ama meelo fara badan ha maro, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan wuu dhoobdhoobaya, waana ku dhawaaqaya, waana dowladdii federaalka. Ma go-aan ka dambeeyo la gaari karaa jira, mise qalin ka dambeeyo la siixayaa jira? Ma jirto. Hadduu qalinka ku dhufto, waa ku dhufto. Laascaanood waxaa ka socda xulista ergooyinka xildhibaanada Sanaagta keliya, Warsangeliga keliya, Dashiishaha keliya, Mareexaanka keliya, Habargidirta keliya, Ma jeerteen xataa Ciise Maxamuud baa xataa xildhibaana ku yeelanaya SSC Khaatumo oo gobolka Sanaag qaybo kamida dega, oo ergooyinkoodii iyo dhaqankoodii odayaashooda ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Taas horta waxaa ku badiyey oo koobka ku qaaday ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kasta Siciid ha sameeyey, waa isdheereeyey, waa isgaabiyey, waxba ka qaadi waaya. Waxaa kuu soo haray Siciid muxuu ku badiyey? Siciid wuxuu ku badiyey inuu siyaasiyiintii ka horkeena Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha Samata Bixinta Ummadda Soomaaliya Siciid baa qayb ka ah in la aasaaso. Axmed Madoobe ninkii keenay wuxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni buu ahaa. Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay heshiiyaan isagu ahaa. Taas waxa uu kaga badiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waayo wuxuu ku kiciyey siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo hadda nidaamka iyo structureka Xasan Sheekh Maxamuud wax ku maamulaya oo dhan kasoo horjeeda. Taasina waa midda Xasan Sheekh Maxamuud ku kaliftay inuu SSC Khaatumo guddiga ragto. Ilaan qofku hadduu boodada kaa qaniino, xagashaa laga qaniinaa buu taagaya Xasan Sheekh. Waana yaqaanaa Xasan, siyaasi weeye, nin weyn oo odayo cabqariyo baashaan kusoo tiriya tacab beere weeye. Darise waa ninka xanaaqsan oo Puntland haysto, cilad yar hadday ku timaado afku furanaya. Waa isaga maalinta dhaweetay mikrofoonka qaatay, reer SSC iyo Dhulbaanto dhan ba u hanjabay. Car wallaahi waxaa samaynaya wax wixiinaa mutaysan iyo waxaan mutaysta baan samaynaya, anjaad la soo fariisto meesha. Marka labada nin, nina qodobkaasuu ku badiyey, nina qodobkaasuu ku badiyey. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud qodobka ku badiyey baa weyn oo ballaaran. Maalinta beriya waa 10-ka bisha June, July, waxaa lagu dhawaaqayaa dhamaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana ku dhawaaqaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Xaggee marka laga maraya? Ma nin baa inta lasoo qabta waxaa la leeyahay qofka Warsangeliyo xildhibaanka ka noqdo SSC Khaatumo inta soo baxay iscasri ma la leeyahay? May, ha ka yaabin. Tani waa socota. Marka madaxweyne ku-xigeenka Warsangeli baa qaatay, madaxweyne Dhulbahantuu noqday, waa lagu kala tegay, waa lagu kala dhaqaaqa. Taas meel ku qoro. Barnaamijka gaabeenimo intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaa mid lamida noocaan ku kulmi doono, Ibrahim Culamo idinla sidaas nabadgelyo, amaana Allah. Muuqaalkan hala fogeeyo, meel fiican hala gaarsiiyo, YouTube-kan ha lagu soo biiro,